Zahir. Where we going, Zahir?
Malachi birthday.
Yes, we going Malachi birthday. Maxaan soconaa Saahir, wiil oo saaxiib leeyahay oo iskuulka isla dhigtaan, dhalashadiisa oo 5 sano galay naan u soconaa. Are you excited, Zahir?
Okay.
Giftigana waan soo xirxirnay. Okay.
In the clutch.
Zahir, say bye bye.
Bye bye. Bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeygii Aamina Beauty. Adduunka dacladiisa meel kasta ka joogtin, waani salaam asxaabay. Maanta maxaa aadnay ani iyo Saahir oo nalaga casuumay wiil yar oo Saahir oo asxaabo ku hayaan isla dhigtaan na invite gareeye dhalashadiisi. Dhalashadii aan aadnay, dhalashada waa qof oo ajaanib ah waaye. Ajaanib markaan dhahayana maxaan ka wadaa wiil oo cadaan iyo hooyadiisa dhinac madow ka ah, dhinacan cadaan, hooyadeeda cadaan ah, aabaheeda madow ah. Marka maxaa la cunugeena aabihiisa cadaan iska dhal ah. Marka dhalashadii aana laga wacay, dhalashadii aan aadnay. Dhalashada maxaa lagu dhex sameynaya? Guri dhexdiisa, especially gardenka lagu dhex sameynaya. Horta maxaa aaday party badan oo nalaga casuumiyaa jira ani Zaahir oon tagnay. Birthday-yaashahan aan tagay majority-ga kulli muxuu ahaay ajaanib, maxay ahaayeen cadaan dhalashadoodii. Maxaa la dhahaa, it was the best and amazing oo ahaay. Maxaa la dhahay, dhalashada oon ilmaha oo ajaanibiga loo dhigo iyo dhalashada maxaa la dhahay ilmaheeni loo dhigo, ama haddaan kasoo qaado Carabta ama madowga ama Hindiga ama Soomaalida dhalashadoodii ama maxaa la cadaanka, waa totally different waaye. Aniga horta cadaanka hal waxay noogu fiicanayaan dhalasho markay tahay ilmo uroon waaye. Dhalasho markay u dhigaan dhalasho ama party ama wax hadday qabaan, ilmo uroon waaye. Ilmaha aad iyo aad aa lagu farxinaa. Maxay u sameeyayaan, maxaa la balloonka, maxaa la castle-ka ah oo ilmaha le ku dhedheelayaan iyo baaskiilyaala meesha loo soo dhigaa. Way ijaartaan, waa fahantimaho, way ijaaranayaan, gardenkoo dhexdiisa loogu dhex sameynayaa ama maxaa la hool yaraa jira badanaa. Partyga oo igu horeeya aan guri aan tagay waa oo ajaanib ah, laakiin birthday-yaashaha hore aan tagay sideed birthday kale aan tagnay ayaa jira oo badanaan muxuu ahaa midanay meesha oo ilmaha lagu dhedheelo oo la karay ay kareysteen ama ijaarteen. Maxaa lahaye, birthdayga kow aan aadeyni. Birthday-yaasha kale aan aadeynin muxuu ahaay badanaa hoolay ijaarteen, hool oo adi hoolka aad u raqiisaysantahay, laakiin hool oo maxaa waaye aad u weyn. Decorationkaaga adaa keensanee. Maxaa ijaaranaysaa sacadda iyo sacadiisa. Markana haddii dhahdaa partyga maxaa rabaa inuu ii bilaabmo 6 saac, wuxuu dhammaadaa 4. So qofkaas maxaa la before 6 saac uu imaadaya, geedka ku buufinaya, wuu ku dhigdhigaya, baaskiyaal yaal oo ilmaha ku dhedheelayan wuu keenaa, caafimaadnimo. So aadan u raqiisaysan tahay, dad badanaa imaan karaan hoolka. Marka qofka muxuu sameynaya? Meesha yariis decorationka yariiskoo le dhigtaan. Ajaanibiga ma isku mashquuliyaan sidii oo birthday-yaasha ama dhalashada oo sida Soomaalida camal ama Hindida ama Carabta camal maho oo guriga dhan decoration laga dhigaayo oo laiska waalayo kiiska, saas maho. Wax yariis oo ilmaha markino iyo face mask waxaas wada dhigayaan, wax ilmaha enjoy horta ilmaha le uunkan ku dhe partyga kaal iska arag loo
It's black and inside the.
So ilmaha aad aad birthday partyga ee unka u sameeyaan, farxadda oo ilmahay u sameeyaan. Kuwa hallwayga maxaa waaye, maxay keenayaan camal pizza, fruit lasoo jarjaray.
Oh, cat in the kitchen.
I know the cat's not in the kitchen, don't worry. Sit down. Inaan idhaho cuntada unkaa geysanayaan miisaska meesha oo hoolka ah oo yaalaabo.
Hal saf lay ka dhigayaan. Aan ku dhahay ilmaha qashqashinkoodii waxoodii maxay ku fiican tahay ilmaha le unkan ku dhahay farxadda, dhinaca farxadda ilmaha le waaye, ma fahantay? Maxaa lahaaya, haddii adiga ku invite gareeyaan, adiga cunugaaga invite gareeyaan, ilmahaaga kale mala invite gareeyaan. Horta ajaanibigan saasaan ku arkay, ilmo kal ma wadanayso, halkaas cunuga lagu invite gareeya, halkaas cunug kaligiisaan geenaysaa meesha. Maxaa kalaa soo heray? Waalidka qofku dhahay malaho biyo ma cabee, cabitaan ma rabtaa, cunto ma cunee, baahi ma ku haya, maxaan ku siinaa, haye. Ninkasta maxaan ku dhahay noloshadiisii uu ku mashquula. Kii kale halka wax kalan ku jeclahay ajaanibiga cadaanka boorteygoodii maxaa waaye, kaamira ma liska dawadaayo maanta dhan, kaamira ma lagaa record gareeyo dhan markino ma kugu mashquulayaan ilmaha, ma ku mashquulayaan ilmaha. Maxaa la freedom aa la siinaya oo waxay rabaan ay sameynayaan. Waa fahanta? Maanta dhan way dhedheelaan, way dhedheelaan, way allee kadaala. Markii oon qabsaday baxayaan, juice-kooday soo qaadanayaan, qashin qashinkooda saxana kusoo ririnayaan, hadday miis fadhiisanayaan, hadday dhul fadhiisanayaan ma aho. Marka maxaa lahay, ilmahayga cuntadoodii ha soo qaaday ama ay soo qaadanayaan, miiskaa geenaysa, waxay rabay dooranayaan. Waa fahanta maho? Ada haddaa baxays aa ismaamuleys, adaa baxay waa ismaamulay, waa fahantano? Inta kale lagu dhaho gaajo maa ku haya, biyo ma cabe, wax ma rabtaa ma ku dhahayaan. Ilmahayga bax, wax baahi maa haya, cunugayga wax soo sii ma ku dhahayaan. So nin kasta usigaa baxaa, usigaa samaysanaa. So maanta dhalashadan aaday wax yaraa ka different gareysanaaye, because maxaa lahay, madow iyo cadaan isgurgursadeen waaye. So waxaa lagu dhahaa camal, maxaa rabtaa inaan ku siiyo, shaahi maan kuu sameynaa, qaxwo maa jeceshahay, maxaa la dhahaye, cabitaan ma rabtaa, waa ogahay qof magaciisaa tahay, cunto kana haynaa, kuwaan magaciisa waa lagu kala sheeg sheegaa, wax cun. Dooshiga markay goynaya ha baxin, magaciisa wax maa rabtaa, maya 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 dhehe maho. Dooshiga marka la jaro maxaa lagu dhahaa, ilmaha kale dooshi u qaad. Ani ceeb aa u arkaa maho, maya aan dhahay. Marka kan yar ay dooshi usoo ririreen iyo gift wax ay soo siiyeen. So saasay different kala yihiin Soomaalida dhalashadoodii. Ilmaha meeshii farax la geli lahay, ilmaha ku farxa lahaayeen, dheeshi wax dhan saas maho Soomaalideyni, kaasay different ka tahay. Marka Soomaalideyni dhalashadooda maxaa waa asxaabey, ilmahoodii faraxa dadka waaweynka waay. Dhalashada ilmaha maa loo dhigaa ama dhalashada caruurta loo dhigaa? Kaas waay koo eh. Kii lamaad, dhalasho anaga haddaan suubiyeyno oon dad dhan aan wacno, kulli ilmi dhanaa lasoo raraa, familkii dad kale usii sheegayaan. Markay imaadaan maxaa waaye aan ku dhahay, haddii cunto kasta wax kasta miiska loo saaro, wax kasta loo sameeyo, caatinkana waa ku sugaa, haa heblaayo boorteen naga invite garaysi, wax meesha ma biyaalin, waxoo qashkoo ah, wax saa ma suubinin, saan waay, kan waay ay dhahayaan. So asxaabey, dabeecadaas oo annaga nala mid ah Soomaalideena waxaan ku arkay Hindida dabeecadaasay qabaan, dabeecadda Soomaalideena qabaan. Carabtina waan ku arkay oo kasta oon isku soo dhownahay maxaa waaye Hindida iyo Carabta. Meel haddii laga casuumo maxay sugayaan? Ilmihii wixii dadkii waaweynkii inaa la fiiriyo, wax la fiiriyo. Ilmihii dhanba ma ahaba farxad, ilmihii meesha ka dhedheelayaan, kan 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 ilmihii alla wax war naga fadhiista, waryaada, maxaa waaye ilmahan inta orordaaye, maxaa ilmahan buuqa? Cadaankan waxay nooga roonayaan ilmaha, maxay ku dhahayaan inay fan qaataan, qayliyaan, boodboodaan, ordaan, inta iska tuuraan, inta iska ilmaha farxadooda fiirinayaan. Habarkasina markiino Xaliimo waxay wadato, Faarax wuxuu wato, waxaas dhan mala fiirinayo. Libis anaa meesha ka libisanayo, been manii sheegaaye. Maxay iska wataan, maxaa la ii sheeg, tuutadoodii, sabaarkood, tuutada, fanaanadkooda, dhar iska rafrafay iska wataan, iska caadi ah oo guriga joog camal ah. Ilmahoodina magaciisii dhar caadi loo soo gelinaa maaho inaa fancy kan. Aniga marka koo Zaahir dhalashada koona laga wacayo, Zaahiraan ku inta ka toos, inta ka toos, inta ka toos, dhar cusub soo gad oo ahaay. Laakiin Kii sagaal aroos maxaa la baadhigi sagaalaad, baadhigi sagaalaad aan aadoona waay. So waa fahmi dabeecadahoodii, waa fahmi, wax badan aan ka bartay. So maxaan dhahay, cunugayga wixii guriga leeloo gelina, maxaa iskugu dhiwaan meesha anyway. So and maxaa lahaa, haddii oo kula hadlayo "Right" aa lagu dhahaa, in lagu fiiriyo iyo sas ma lagu yasaayo, waa fahantay maho? Ani kaasaan ka arkay. Laakiin hadduu ahaa lahaa dhalasho Soomaali markano, bismillaahi raxmaani raxiim, inta lagu caynaayo iyo inta magaciisa ah iyo cuntadee soo dhigta, maaragtay, dooshiga ma isiinin, inta dooshi qofku siinaya ama magaciisa. Ilmahaas imaadan, ilmahaas leewa. Haddii wixii soo hero qofkii rabo, maxaa lagu dhahaa? Marabtaa lagu dhahaa, dooshi hoob hadaa ma lagu dhahaa, "Do you want a cake?" aa lagu dhahaa, waa fahantamo? So that's the difference between. So iniga maxaa umalaysiin dhalashayaasha oo ajaanibiga? Markaan idhahayo ajaanib, waxaan ka wadaa cadaanka. Mar waxaa is dhehaysiin dhalashadooda, walaahi ani maxaa dhahaa, ajaanibiga dhalashadoodii ilmo uroonaa la dhahaa, ilmo uroon, haa fahantamo? So ani iyo Zahir, we enjoyed, we had a lot of fun. Zahir, maasha Allah, woo dhedheeli, woo dhedheeli, woo dhedheeli, inooba isiga guriga islaamid iska leeyahay camal. Haddana maxaa ku dhahay, war ilmahan maxay alalaaweyga soo bixinayaan, ilmahan maxay usoo yeelayaan, dherer ma dhahayan. Meesha iska badboodaan, buufin inta kasoo tuur, inta kasoo yeel, inta kor, inta aad, inta yaa maxaan ku dhahay, alaaweegin aan ku dhahay, wixii basket ku jiro, wixii salad ku jiro, wixii caag ku jiro, kulli dhulagaa lagu shubaa. Way dhedheelaa, way dhedheelaa, way dhedheelaa, wax mala lahan, wax lagu qaylinayo malaha. Intaasaan horto aan aad aad ugu halay ajaanibiga cadaanka ah dhalashadooda. So it's amazing. So what do you guys think? Inig maxaa maleyeysiin? Maxaa isdhehaysiin? Fikradiina hoos ka soo bixiyo. So misdhehaysiin dhalasha haddii la dhigaayo ilmaha leh farxadda ha loo dhigo, ilma cunugaas haddii farxadda loo sameynayo, cunugaas leh farxadda ha loo sameeyo? Even though dhehna anaga Soomaali Muslim haddaan nahay dhalasho ma dhigano waxaas, laakiin dadka way dhigtaan badanaa. So dadka dhigtaan, maxaa isdhehaysiin? Farxadda la sameynaya ilmaha leh farxadda loo suubiyo, garoonjada ilmaha guriga dhan kasoo aruurinaysa, meesha keenaysina, ada kaligaaga iyo cunugaaga la invite garay. Haddii lagu dhaho inaga dhanaan invite garayn, kaas gooni waayo. Soomaali haddaan lagu dhaho cunugaaga, cadaanka maxaa waaye, hadda cunugayga iyo cunugeeda isku iskuul waa, isku galaas waay, saas ahaankaas cunugayga kaliya kaarka lisiiyo, waa fahantamaho? Iyo mise lisoo dari lagu dhahaa, iisoo sheeg haddaa imaadoosi, maxaa lahay, before the date lagu dhahaa. So I like that, guys. Galbiriisaan tusaa, wax weyn oo badan ma tusi doone insha Allah, because badanaa wax yaris, waxa la yar yar bay been iskaga duubtaa, laakiin kaamirsaas dhan ma ugu wataan, adaab isku xishiixay maho. So waa kaas, haay birthdaygaasaan jirnay, saana u libistay. Waxaa wataaye cambuur oo wuu iga weynaya cambuurka hadaa garbaha wuu iga weynaya, waa fahanteen maho? Aad uu igaga weynaya garbaha, waa ujeedaa dee. Laakiin maxaan ku xirtay fanaanadan hoos gacmo dheerka ah, because usiga gacmaha alaa intuu kuu imaadaa, ujeedaa, ilaa meeshaas kuu imaadaa. So kanaan ku xirtay. There you go, asxaabay, amazing. Soo gabi doonaa and aad iyo aad u mahadsan tihiin sidaa waqti ila qaadateen oo videogay ku fiirsateen. Maxaa la dhahay, dhinaca like-ka, shareka iyo commentka iyo subscribe-ka wax xaggiina waaye. Gambaleelkan ha iga hilmaamin inaa ii taabataa. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho, asxaabi, until next time, always stay jabiba. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho, ma salaama guys, bye.